Carabiga geli doonaa. Aqalka Sare wuxuu si gaar ah ula socday dhacdooyinkii maalmihii u dambeeyey ee dhacayay ee la xiriirtay qadiyadda Falastiin, oo ah qadiyad muhim u ah ummadda Islaamka, ummadda Carbeed iyo ummadda dhammaan xorriyadaha taageera. Aqalka Sare waxa uu si gaar ah u soo jeedinayaa una cambaareynaya heshiiska lagu sheegay heshiiska qarniga, safqatul qarni, oo lagu duudsiinaya xuquuqda dadka reer Falastiin. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa in Falastiiniyiinta dhul badan ay lahaayeen inay ku wareegto Israel. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa, waa heshiis dadka reer Falastiin wixii la wada sugayay, adduunyada sugaysa muddada dheer, inay noqdaan dowlad madax bannaan, caasimadoodina ay tahay Qudus, inay baaba'day oo macno laga dhigay heshiis cusub oo Israel loogu aqoonsanayo caasimadeeda inay tahay Qudus. Aqalka Sare waxa uu diidayaa saxiixa ama heshiiska quursiga ah uu saxiixay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo dhigaya in Israel ay ku helaan dhul badan aysan xuquuq u lahayn. Waxaan si gaar ah u cambaareynayna una aqoonsannahay soona jeedinaynaa dowlad la yidhaahdo Falastiin, caasimadeedana ay tahay Qudus. Waa mahadsantihiin.